Daqadana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, dagaalo dhacay 48-kii saac ee ugu dambeeyey, dhulballaarsiga Oromada iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka. Aan ku bilowne, wararka aan ka helayno gobolka Faafan ayaa sheegaya in dagaallo goosgoos ah oo dhex marayay beelaha Geri iyo Jaarso dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka, kuwaasoo ku kala dhacayeen xoolo noolnool. Sidaan ila dadka deegaanka ama goobjoogayaal ay noogu warrameen, 48-kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo ayaa ka dhacayay tuulooyin hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ee gobolkaasi Faafan, dagaaladaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba laga soo warinayo iyo hanti kale oo ku burburtay. Xoolo u badan lo' iyo ari ayay labada reer kala dhacayeen. Dhimashada ilaa 12 qofood oo labada dhinac ah ayaa se la warinayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey inay iska dileen. Beesha Geri shalay ayaa la sheegay in gacantii ugu dambeysay duulaankaasi lagu qaaday, lagana dhacay xoolo u badan lo', halka weerarkii ka horreeyey ay iyagu lahaayeen oo ay xoolo horay uga soo dhaceen, sida aan xogaheeda sugnay.
Maanta jaarta way noolaatay.
Dhimashada labada dhinac labadii maalmood ee ugu dambeysay 12 ayay kor u dhaafaysaa. Waxaase weli socda abaabullo iyo diyaargarow dhinacyada ay wadaan oo weeraro kale ayaa la filanayaa. Dagaalkan u dhexeeya labadan beel kama marna dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Oromiya ka wadaan aag iyo dhulballaarsigooda, waxaana shalay ilaa iyo daraad dhankooda dhaqdhaqaaqyo waday cutubyo ka tirsan ciidanka Oromiya oo ku sugan xadka Kaalmaale. Dagaaladan waxateesiga ah ee ay isku hayaan labadaas beelood ayaa soo noqnoqday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, welina ma muuqato wax xal rasmi ah oo uu maamulka deegaanku u keenay, halka Oromiya ay qorshayaal isbarkan oo ugu horreeyo dhulballaarsi ka leeyihiin dagaaladani, dana badanna ay ugu jirto inaysan dabka demin oo maalinba ay 10 wiil iska xabaalaan labadan qoys ee wada dhashay, dhulka iyo daaqsintana wadaaga, iyagiina isku foorara. Dhankaa iyo santarka Magool ee degmada Gursum haddaan aadno, iyadu waxaa weli socda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo xooggan oo ay wadaan Oromada, kuwaas oo isku ballaarinaya santarkaasi Magool ee degmadaasi Gursum. Santarka Magool waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey culaysyo soo saarayay Oromiya, kuwaas oo sheeganaya lahaanshiyihiisa kuna doodayaan inay afti u qaadi doonaan oo dib ay u soo ceshan doonaan. Waxa uu ka mid yahay santarkan iyo 16 kaloo santar kuwa soo raacay deegaanka Soomaalida markii Oromada la hoosgeenayay in ka badan 30 magaalo oo Soomaalidu leedahay, kadib afti laga qaaday dhowr iyo toban sano ka hor. Santarkaas waxa ay soo duldejiyeen shacab, sidoo kalena waxa ay ka bilaabeen dhismayaal, sida laga dheehan karo nuqullo sawirro naga soo gaaray santarkaasi Magool ee gobolkaasi Faafan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee santarkan ayaa damcay in maamulka degmada Gursum ay kala hadlaan arrimahan, balse iyagii ayaa loogu hanjabay inay arrimahaasi ka gaabsadaan oo aysan kala hadlin maamulka, hawshaanna ay ka ballaaran tahay oo ay u taallo heer deegaan, maadaama dhulkaani lagu muransan yahay sida ay ku doodeen maamulku. Dabcan maamulku waxa ay u carab laalaadinayaan dhanka Oromiya oo ayba doonayaan in afti laga rido aaggaasi. Ciidamo xeen ah ayay Oromiya keeneen si ay u dhammaystiraan dhismayaashii ay ka bilaabeen, walow shacabka santarka iyo xoogaa ciidamo maleeshiyada ay isbuuc ka hor kala didiyeen oo ay ka carqaladeeyeen dhismayaashaasi, balse hadda dib ayay u bilaabeen, waxayna markaani u muuqdaan kuwo garab ka helaya isla maamulka degmadaasi Gursum, maadaama ciidamadii maleeshiyada ee loo diray aagagaasi dib looga soo celiyey, ciidamo kale oo difaacana aan la geyn. Shacabka intooda hubeysan Inay yaro dhagax tuuraan oo ay ugu yaraan fuundiyaasha dhismayaasha wada kala didiyaan mooye, cabsigelinna ku beeraane, ma lahan awood sidaas u badan oo ay isaga cabbin karaan ciidamadan la keenay meesha, waxaana ay u badan yihiin ciidamada maleeshiyada ee Oromiya. Shacabka santarka kuwooda hubaysan ayaase isku dayay inay sameeyaan iska caabin aan caga buuran ku taagnayn, balse qorshihii ugu dambeeyey ee ay Oromadu u qaadatay santarkaasi Magool waa inay ku darsadaan deegaankooda oo ay dib u soo ceshtaan. Toddobaadkii hore maamulka gobolka ayaa ay kula shireen aagagaas, waxaana ay ku wargeliyeen inay afti ka ridayaan dhulkoodan, maadaama ay ku doodayaan inuu si sharci darro ah uga wareegay oo afti aan loo dhammayn loo qaaday xagaagii kala guurka. Maamulka degmada Gursum oo u carab laalaadinaya ayaa dib ugu soo noqday gobolkii, walow aan weli la hubin tallaabada uu maamulka heer deegaan ka qaadan doono arrimahaas. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah, maamulka heer deegaan isna dood ma gelin doonaa dhulkii horay u raacay Oromiya oo afti ma dalban doonaan sida Oromadu ay u dalbadeen aftidan cusub, mise qorshahoodan ayay duuduub ugu fulin doonaan? Wakhtiga ayaase noo sheegi doonaa. Dhanka iyo degmada Dekasuuf haddaan u weecanno, waxaa burburtay waanwaantii iyo wadahadalladii ay garwadeenka ka ahaayeen ciidamada militariga Itoobiya ee ka socday tuulooyin hoos yimaada degmada Dekasuuf ee gobolkaasi Liibaan, kaasoo u dhexeeyey maamulada labada gobol. Waxaa la isku mari waayey damaca Oromada ee dhulka ay ceelka ka qodanaysay oo ay ku doodaysay inay iyagu leeyihiin, halka Soomaaliduna ay diiday oo arrintaasi la marsiin waayey. Militariga ah oo in muddaba arrimahani isku dayay inuu nabad ku dhammeeyo ayaa u muuqda mid markaani quus ka taagan, waxaana durbaba ay Oromadii ciidankoodu bilaabeen inay ciidamo hor le keenaan goobihii lagu dagaalamay, dhaqdhaqaaqyana ka bilaabaan. Soomaalidu weli waxa ay isaga jireen difaacooda oo ciidamadii lasoo raray mooye, waxaa joogay shacabkii tuulooyinkaas oo iyagu wacad ku maray wax walba oo dhacaaba inay diyaar u yihiin difaaca dhulkoodan lagu soo xadgudbay. Weli wax dagaal ah lama soo sheegin. Waanwaantii ugu dambeysay shalayna militarigu waa ay ka quusteen oo gacan ayay ka taageen dhinac kasta. Shacabka Soomaalida gobolka waxaa ka haysta duulaanno iyo culaysyo ka soo fuulay dhanka Oromiya oo dhulballaarsiga u badan. Lagahidda iyo Qubbi oo gobolka Erera weli waa halkeeda xaaladeedu oo wax isbeddel ah lagama soo sheegin, dhaqdhaqaaqyadana waa ay ka socdaan aagagaasi. Wixii ka soo kordhaa xaaladda xaduudaha Oromada iyo Soomaalida, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.